Sharci haystana waxa weeye ha taxadaro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, wasaaradda codkeeda qaada, Xasan Sheekh Maxamuud u geeya, dadka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool gaarsiiya. Shaxaadkii iyo baryootankii adduunka aan kula joogna xitaa dawladdii waa gebtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xuquuq ma lahan dadka Soomaaliyeed. Kii sharci haystaa sharci waaba haystaaba. Kuwii toorreyda la geliyey ama la dilay ayaa cid u dooda ilaa hadda aan lahayn waddankan. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya keliya lama harine, dee dadkii qurbaha joogana waa la haray, gaar ahaan waddanka Turkiga dadkii jooguu la haray. Safaaraddiina ayaduna waa gebtay meeshii. Marka wasaaradda cadaaladda dawlad ka noqotay waa tanaa waxa weeye saqdhaxa qayla dhaaminaysa oo ummadda Soomaaliyeed uga digaysa. Waxa weeye kii aan sharci haysanna in la qabto, kii sharci haystana in si qalada lagu xidho ayay wasaaraddu diidan tahay, dadkay dhib u diidan tahay. Waddankaani waxa weeye sharcigiisa inuu ilaashado, wixii sharci darro ku jooga iska saaro, dee asagaa nabaddiisa ku jirtaa, waa ku saxan yihiin. Laakiin hadde dee dadka kale haddii la qabto, habraac annagu kaan marno ama nidaamka aan marno nidaam ka duwanay maraan. Balse dadkan cid u doodaysaa male, cid ka daba tegaysa male. Dee qof aan sharci haysan sharci maba haystaba, laakiin waxaa jira dad si qalada loo qabto oo sharci haysta. Dadkaasi dad ka daba tegi, dawlad ka daba tagtay leeyihiin qaarkood, safaaradahooda u dooda. Laakiin Soomaalida cid u doodaysaa ma jirto, cid ka daba tegaysaa ma jirto. Dawladaan wasaaradda cadaaladda ahayn Istanbul ma joogto. Ayadaa ummadda Soomaaliyeeda la dhacay u dooda. Waa ogtihiin kuwii hantida laga boobay inay u hadlaysay. Dawlad xuquuqdaada kuu raadinaysaa ma jirto, safaarad waxa weeye kaa daba tegaysa oo kaa daba imaanaysaa ma jirto. Dadka kale ajaanibka ah dee dawladahooda iyo safaaradahooda ayaa ka daba taga. Wixii si qalada lagu qabtay oo ayagoo sharciyad haysta ay waddanka ku joogaan si qalada loo qabtay ayagaa ka qabta. Wixii sharci la'aanana dee nidaam annagu kaan marna ka duwan ayay maraan. Kana la qabta cid u doodaysaa ma jirto, safaarad ka daba tegaysaa ma jirto. Safaaraddeennu si online ahaana waa u shaqaysaa oo qofkii maanta waraaq uga baahda dee waraaqdaas waa ka helayaa, lacagna way ka qaadanaysaa. Laakiinse dee muwaadinka dhibban ama xanuunsan ama waddankan ku dhibaataysan safaaraddu war kama hayso, gaar ahaan dadka Istanbul ku nool safaaraddu war kama hayso. Ilaaya haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaaraddan waa ku eeganayaa. Safaaraddan safiirkeedu mar horuu beddel isku diyaariyey, balse dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaaya hadda ma beddelin. Asaguna ma aha nin waxa weeye bulshada, maadaama maalmahan dadka ajaanibkaa la qabqabanayo, dee ma aha nin dhiiran oo dadkii la hadlaya, wacyigelinaya, waxa weeye garab taagan ee dadaal iyo shaqo muujinaya ma ahan. Ankaruu joogaa, dadkii Istanbul ku noolaana xaalad adagay ku jiraan. Waxa weeye kuwii ganacsiga ku lahaa waddanka Turkiga guud ahaan Soomaalidii dee waa horaa ganacsi u dambeeyey, dad yaraa hadda ku ganacsada. Turkiga iyo Soomaaliya waa saaxiibbo. Hadday saaxiibbo yihiinna dee dawladdaa la rabaa inay ummadda u shaxaaddo oo walbaad dee shaxaad aan ku joognaa haddaan Soomaalinahay. Adduunka shaxaadaan kula joognaa, sababtoo ah dee annagaa halkaas dhignay. Shaxaadkii iyo baryootankii adduunka aan kula joogna xitaa dawladdii waa gebtay Xasan Sheekh Maxamuud. Yeelkadeeda quusan mayno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka waddanka Turkiga ku nool safaarad u keen, dawladdan Turkiga la hadal. Dee dadkaagii cadaalad darro ayaa meeshan ku haysata. Haddii sharci la'aan yihiin mas-uuliyaddaa kaa saaran in waxa weeye si wanaagsan loola dhaqmaa, mas-uuliyad kaaga saaran tahay. Haddii sharci haystaanna inaan lagu xadgudbin dee adaa lagaa rabaa. Ee meeshiina safaarad shaqaynaysaa ma joogto, dee dadkiina waa dad shacaba waddan islaameed haddii imaadeenna cid u doodaysaa ma jirto. Dee dadku ama dawladdoodaa ilaalisa ama safaaraddoodaa ka daba tagta, balse dadkaan xuquuqdooda cid ilaalinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, wasaaradda codkeeda qaada, Xasan Sheekh Maxamuud u geeya, dadka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool gaarsiiya. Qofkii sharci la'aana gurigiisa ha iska joogo, kii sharci haystana waxa weeye ha taxadaro. Adoo sharci haystaa mararka qaar waxa weeye lagu qabanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha la taxadaro.